Barnaamijku waa barnaamijka sheeko gaaban kusoo qaadanay maanta, tixgabay xasaasi ah. Sheeko way badantee sheekadani gaabaniye dhan, sheeko way badantee sheekadani gaabani. Barnaamijka sheeko gaaban maanta waxaan kusoo qaadanaynaa waxaan hore layga baran. Anigu waxaan Mustafa Xuseen Daahir Cali Abaan Balaasa. Maanta waxaan layga barano ugu dhigo ah. Maanta macaarad baan doonayna ka hadlo. Cid baana macaaradaya. Noloshu waa isbeddel, maalinba waay hor laad arkaysaa. Fanaanadu inta hore uga heesan abaalcelinta u bixi baxaya soo degana abaarsaday. Marka ama cid ha ahaato ama cid gaaraba ha ahaato, adugu maansaan ku muujinaya. Haddaan hordhac yar maansada ka bixiyo, habar dugaag baa shiray, habar dugaag baa shiray. Markii uu shiray ayaa waxay boqorad u doorteen waraaba candhadheer, waraaba candhadheerta loo yaqaano ama waraabaa dhadig. Inkastoo lagu waraabo waa labiyo dhadig malaaba ma kala lahaba. Ka candhadheerta waa ka dhashay oo candhadheer baa la yidhaayo, waa kugu nacasaysa. Habar dugaag markuu shiray boqorad uu doortay waraaba candhadheer ah. Waraabi candhadheerta qasrigiisii jooga ayaa waxa usoo galay libaax soo qoyey. Libaax soo qoyey ayaa usoo galay. Libaaxa markuu soo qoyo, roobku dhugurta ku dhajiyaa, wuxuu eegaadaa wax yaroo foolxun soo baxay, yar soo baxay libaax. Caqli xumada laba qof dumar ah waa candhadheere, waxay haysatay dacaw. Hadda waa aar aarka halkaa maraya markuu dad haddii lafaaga ugu nabad gasho. Rasuuli halkan yaa haysta? Rasuuli boqoradan baa haysta. Rasuuli ni waxoogaa talooyina aan siiya balusha iigu sheega oon habar dugaan kale iska baashano, aan kaleesaayo iskaash, aan iskaash groups wada samaynayo. Waxay ku tuwa dacba yar xuna meesha fadhiya, waxaad ku tahdaa meesha iga bax. Markuu baxay baa lagu yiri, boqorad, miyaad garanaysa ninka la hadlayso? Muxuu sheegay dacwa yar xuna halkaas socday maan ahayn. Kolkaasaa ninku muu ahayn dacawe, wuxuu ahaa libaax ninka la yidhaahdo. Kolkaasay ti war ka daba yaaca oo ninka igu yeedha, ninku talooyin fiican buu hayaa hadduu libaax ba yahay. Markii fariintii la gaarsiiyey boqoradii baa ku doonaysa, ku yidhi, kolkii taladu ay kuu ekayd ka aha maad garanine, ku adkayso, ku adkayso buurtaad kortiyo waxaa ku soo gaadha. Marka geedkii aan beeranayo waa geed anigu aan beeranayo iga khasaaray baan ka hadlayaa. Aniga dad kale baan beeranaynay, hadduu doono dee lalama beerta, laakiin anigu shakhsiyaddan aan waqti gaara ku bixiyey maansa wey. Maansada waxaa bisadii raaxada jeclayd. Maansada bisadii raaxada jeclayd haddaan gudagalo, waxay tidhi: bismillaahi waa fure, farash eebbe mahadii, fad onkoday hilaacii, faraq baxay caleentii, fariin oday tilmaanteed, fariin fikir oday tixraacii, fariin dumar asbaabteed, faallada ujeeddada araar lama fogeeye, aan furfura macdeedu daha aan ka faydiyey. Way fiican tahay talo, way fayowday xaajadu, wanay furan tahay helladu, ina farsi kama degin, warankaygii fiiqnaa faalihii kuma dhigin. Bahal fiid dhawaaqiyo fayris jira daraaddii, faralaabku waa muhim iyo feejignaantuya, firqadaha layaabkiyo dhaleecaynta fidiya, ma runtay ka falan yihin, ma beentay u furan yihin? Inay fudad naxliya iyo firshad ceeba tuuraan hortayoo fasaxayo foojaradan usoo qoray. Garashadan fantowgu waxay faafinaysaa waa ciil fogaado, fulkanaha sidiisii kolba soo fadkacayo, finkan aynu guudkiiyo fanaxyada ka dhayaynaa eel fogaaday keeno farmasiigu moogyahay. Filan waagan dunida kolba looma fadhi iyo dhekafaar abuuree tug kaloo fajicisaa iyana daaha aan ka fayday. Bal faynuusan qaado fideoga daawada. Bisadaan filkeediyo ficil dhaafinaayeen, nolol fiican ramadkeed dhiggeed hoogu faantaan, Falowgeeda raadsheen daruuraha filtoodiyo dayaxa fiilo qurux badan xariirta ugu fidiyahay, xariirta ugu fidiyahay. Sow kan daara fuulkiyo fooqii aan ku saariyo kaaga daray furuudkii. Sowtan aad fashilanteen ceebe aan la faaqidin fagaaraha magaalada ay fadhiyaan dadweynuhu kaga saaray faylkee foolxumadii ku laabnayd dardarsaday fadhaalada. Dardarsaday fandhaaladee warfidiyihii dunidiyo Facebook daabacay ma fadeexad baa dhiman feedhaha lagaa qabay. Farsam iyo aqoon daran, faraheedu tacab neceb, raax iyo firaas jecel, ficil iyo abaar daran, laysla waa furuudkii iyo fuudka yucubkee haddaanad wax faran karin, falfal lagu karkariyana fayoobaan ku dhilan karin. Ciddiyahaagan fiiqani ma waxay ku filayin fakhriga isxagashada? Adaan geelan soo fulay caana kaaga filayee Allah faxana mawdiyo fidyuuska iga daa. Mar haddii faleemadii aan ku helay farshaxanimo, mar hadday fudaydiyo kugu dhaafto filin kale, faa'iidadii khasaartoo rajadii fogaatee falaasadii wax lagu cunay dee fuuqfuuqsa waa kane. Ilaan wax kalaan kuu sameeyo garan maayo dee anugu wax kalaan kuu sameeyo dee ma garan karayo. Anaad cuni dee hataa waaye madluqe oo waad ka ciyaaraysaa. Maasadan faclaydaa waxba anigoo fara badan waxaan Faarax ka baxay. Fashil weeye guushii loo sii feedhanayo gobonnimo la feentaan fursadaydii lumisoo waxay fiintu cabashada fooraha kalishii fasalka uga eydaan anna faarumaysiga waxaan meel fog ka arkaa foostadii gunta lahaa inay faaruq weli tahay, fankina uu yahay khasaaraha, fankina uu yahay khasaaraba oo faqashtii la dumiyaa firfircooni dhaantee. War faataxada usama adaa faawal geystay, faataxada usoo mar haddaba. Aniguna Fardowsaay fi aydhlamoodkii firaysaygu noqoto anna furihii kala bixi ciddi doonaysaay fuul fartu cidday ku godan tahay geesigan farxaankaa runtu waa fasiran tahay, runtu waa fasirantoo nin labaa falcelintiyo faalladeeda sheegane. Fulow adugu maangaab cidlaha uga farxalin, fulow adugu maangaab cidlaha uga farxalin. Ereygaas waa digniin, qofba meel buu wax ku taaraa. Nin kalehi aan ciddaan loo jeedo maansadan iyadaa sheeganaysa, iyadaa qaadanaysa, iyadaa saxaafadda ka hadli doonto, ka qaadan doonta. Waana bilow, maaha wax imanka aan halka ku daynay, waa bilow, waa sheeko noo bilaabantay. Anigii nin anigii cid isgaran doonta si cad baan u sheegi doonaa weliba. Intan waxa bedridesho maanta ma dhowo weli ciyaaray, way socotaa. Aad baan u salaamaya asxaabtayda iyo taageerayaashayda inay ila wadaagaan. Taageerayaashayda waxaan u samaystay YouTube-kan Abwan Balaasa 24 inaan waayaha iyo aragtida iyo fikirka iyo haddii la tahay wax kasta oo Mustafa ahaan anigu aan isahdo bulshada usoo gudbi inaan ku wadaago.